Xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya xilka ugala wareegay xubnihii hore ee komishanka. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nugu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay si rasmiya maanta u magacowdeen guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen, waxayna xubnahaasi ay guddoomiye u doorteen Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaaraac iyo sidoo kale Mustafa Maxamed Daahir Dhowal oo isna u doorteen guddoomiye ku-xigeenka komishinka cusub ee doorashooyinka. Kulankaas ay xubnuhu ku magacowdeen hogaanka sare ee guddiga doorashooyinka oo ka dhacay gudaha xarunta komishinka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa sidoo kale kulankaasi wehelinayay madal ballaadhan oo xilka kagala wareegayeen xubnihii hore ee komishinka doorashooyinka ee wakhtigoodu dhammaaday. Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Nofembar sannadda 2019-ka ayay si rasmiya xilkii ula wareegeen guddiga cusub ee komishinka doorashooyinka, waxaana munaasabadaasi ay xubnahani cusub kadib ay soo doorteen hogaanka sare ee guddiga si rasmiya xilkii komishinimo ugala wareegeen xubnihii hore, iyadoona halkaasi ay labada guddoomiye Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac iyo sidoo kale Cabdiqaadir Iimaan Warsame ay si rasmiya xilkii komishinimo isugu wareejiyeen. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid a xubnihii hore ee komishinka doorashooyinka, iyagoona ay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen xilka cusub iyo sidoo kale xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka.
Oo hor leh oo ma garanaysaa baa idiin bilaabatay. Cabdiraxmaan isagu daxood isagu hore uu joogo, doorashana waa soo qabtay, hawsha culayskeeda iyo waxay leedahayna wuu yaqaanaa, wuu soo maray. Laakiin waxa weeye waktigu waktigiiba ka duwan yahay oo taa qudheedu oo iminka farsamooyinkii iyo wax badan oo aad arki doontaan aanu isbedelay ku soo kordhay ayaa jira, hadday ahaan lahayd xaggii shaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd xagga qalabkaba.
Waxaad ummaddaa idinku soo waajahaan wixii aad iskaga difaaci lahaydeen oo afkiinna iyo adinkiinna iyo dhaqankiinna iyo kalsoonidiinna intaaba waa laydinka runtii dee fadhiya.
Dee waa u mahadnaqaynaa muddadii aan wada shaqaynaynay. Runtii si fiican baan u wada shaqaynay. Dad aada iyo aada xilkas iyo karti u leh ayay yihiin, sababtaa wakti adag baana soo maray oo saddex operation oo kala daran ayaanu dee galnay, oo intaba dee dad aanu shaqo wada galnay oo dagaal wada galnay bay ahaayeen.
Waxaa idiin yaalla halkan idiin jooga xafiis dhisan, tiim tababaran, oqoon leh, gaalo laga maarmay oo wixii la soo maray soo maray.
Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyihii hore ee komishinka doorashooyinka oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay shaqada iyo howlqabadkii xubnahani ay soo qabteen muddadii xilka iyo xubinnimada komishinkani ay hayeen.
Maanta haysta kaadhadhkoodii oo u diyaaray inay doorashada soo socota ay kaga qayb galaan. Waxaanu samaynay habraacyo, shuruuciyo xeerar xoojinayay hanaanka socodka komishanka iyo doorashooyinka. Waxaanu qabanay doorashadii 2017-kii, taasoo ay kormeerayaashii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaaba qireen inay ahayd doorasho aan hore loo arag.
Dhankiisa waxaa isna goobtani hadalla ka jeediyey guddoomiyaha cusub ee komishinka doorashooyinka Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, isagoona uu ka mahad celiyey sida ballaadhan ay xubnihii hore komishinka doorashooyinka ugu soo dhoweeyeen xilka iyo xubinnimada komishinka.
Baraka xilka maanta nagu wareejinaya insha Allah. Horena waa looga marakacay oo xusbiyo iyo dowladiba waa ka marakaceen. Annaguna maanta markhaataanu ka nahay inaa runtii commission shaqo wanaagsan soo qabtay oo soo shaqeeyey oo shahaadooyin ku qaatay aada tihiin. Waxaan is leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahaa ninkii Ilaahay xoolo la maago dadkeedu siiya. Sidaa sheegteen in shaqaalahan dee Ilaahay idiin keenayo wax badani ay sidaa idinba qirteen halkaa idinka yimaadeen.
Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.